رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Osbakoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى walaalayaal waxa uu la hadlayaa suuraddan nabigeenna Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayuu mar kale la hadlahayaa. Yaa ayuha almuzammil. Suuraddan waa suurad ayaduna makiye ah oo maaragtay suuradihii awaa'ilka weliba ka mid ahayd ayay ka mid tahay. Sida lasoo raro oo asxaabu siyarka qaarkood soo raraan, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Daarunadwa ayaa loogu shiray. Kadibna waxaa kan la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen bal xaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warrama nimankii Qureysheed. Markaasay waxay yidhahdeen waa kaahin, kuwo kalena waxay yidhahdeen waa nin waalan oo waa waashay, kuwo kalena waxay yidhahdeen waa saaxir. Arrintaas baa nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo gaarsiiyey. Nebiga arrintii buu ka xumaaday oo waa isduuduubay, walow atarkaas maaragtay la daciifiyo oo la yidhaahdo nin aan war laga qaadan ayaa ku dhex jira. Si kasta ha noqotay, waxay leeyihiin markaasay soo degtay ayadahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan nebiga calayhi salaatu wasalaamna guud ahaan way la hadlaysaa, gaar ahaan guud ahaanna annagoo dhan bay nala hadlaysaa. Horey baan usoo sharaxnay sabixismo markaan soo maraynay saddexda qaybood ee maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam lagula hadlayo iyo ummaddiisaba say u kala qaybsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabahayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo amar la amrahayo inuu salaatuleylka uu istaago, tasbiixdana uu badiyo. Intaas ka gadaalla dacwada iyo diinta Ilaahay wixii ku soo gaara uu ku sabro oo iskaga tago. Intaas ka gadaal in kuwa gaaloobay Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhagrahayo dhagar, uuna u diyaariyey cadaab iyo xargo ad adag, iyo sidaas oo kale maalinta qiyaame iyo qaabkay u dhacayso iyo rasuulka iyo rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray iyo dadkii caasiyey, iyo maalintaas qiyaamo sidai buuruhu u baaba'ayaan, sabaduna u dildilaacayso, iyo in maaragtay arrintaas waana ay tahay. Ugu dambayn waxaa kan la yidhahdo takhfiifin salaatuleylkii laga takhfiifinahayo nebiga iyo ummaddan. Intaasay suuraddu ka hadlaysaa. Idan Ilaahay ma ku dheeraan doona caawayto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, waxa uu leeyahay: yaa ayuha almuzammil, midkaan isduuduubahayow oo isdadahayow. Waa mudathir iyo muzammil, labaduba waa isku macno weeye oo waa isku dhow yihiin. Midkaan kaagan isduuduubahayow, qum istaag, qumilleyla hameenkii istaag, ilaa qaliilaa in yar ma ahane hameenka badankiisa taagnow. Nisfahu barkiis istaag ama nuski, aw inqus ama ka nusqaami oo maaragtay nuska maaragtay qeyb ka nusqaami, minhu barkaas qeyb ka nusqaami, qaliilan xoogaa yar ka nusqaami, aw zid ama ku ziyaadi, calayhi barkaas maaragtay wax ku ziyaadi. Warattil ilqur'aana, qur'aankana kala dhigdhig markaad maaragtay aad tukanaysid, tartiilan kala dhigdhigid, adigoo ku khushuucahaya oo ku tadabburahaya oo maaragtay Qur-aanka xaqiisa siinahaya, ku baashaal oo ku raaxayso. Marka nisfahu, hameenka bartankiisa, marka kala bar la gaaro istaag weeye. Aw inqus, ama ka nusqaami oo saddex meelood meel istaag weeye. Minhu, barkaas qayb ka xoogaa ka nusqaami, oo hameenkii markii laba ay tagto meel istaag, qaliilan, xoogaa ka nusqaami. Aw zid calayhi, ama ku siyaadiyo habeenkii waxaa kan la yidhaahdo saddex meelood laba istaag, saddex meelood laba istaag oo kale weeye. Warattil ilqur'aana, qur'aankana maaragtay kala dhigdhig, tartiilan, kala dhigdhigid, adigoo kala dhigdhigahaya. Arrintan waxa kan la yidhaahdo waxa ay noo sheegaysaa salaatuleylka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam sida loo amray iyo ummaddeennan. Markii hore waajib ayay ku ahayd ummaddeennan iyo nebigaba, laakiin markii dambe ayaa waajibnimadaas laga dulqaaday salaatuleylka, oo waxaa lagu beddelay salaadahan shanta ah ayaa nalo kugu beddelay. Sidaasoo ay tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam kama uusan tegi jirinin, bal saxaabada calayhi salaatu saxaabada, Ilaahay ha ka raali noqdee, waa maaragtay waa uu u dardaarmi jiray inay tukadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dadka salaatuleylka tukada waa uu ku ammaanay, oo ammaan gooni ah ayuu ku ammaanay dadka maaragtay muxsiniinta ah. Oo Ilaahay waxa uu leeyahay markuu ka hadlayo fi suurati Waddaariyaat: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Allahu akbar. Waxay ahaayeen habeenkii kuwa wax yar ka seexda ayay ahaayeen. Waxay ku soo jeedeen cibaado, rukuuc iyo salaad ayay ku soo jeedeen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Waxay habeenkaas ku soo jeedeen duco Ilaahay ay baryahayaan iyo istikfaar iyo salaad ayay ku soo jeedeen. Innamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabbaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay waa sidaa wuxuu uga sheekaynayaa waa kuwaas marka lagu dulxuso aayaadkayga subxaanahu wa tacaala sujuudda la dhaca, Ilaahay subxaana wa tacaala ana maaragtay xamdinaqiisa badiya, aan iskibrinin sujuudda iyo rukuucda iskama kibriyaan. Dhabanadoodii hurdadii bay ka tagtay, firaashkii bay ka tageen, Rabbigood bay baryahayaan subxaanahu wa tacaala. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Allahu akbar. Waxay gaareen martabo ayay gaareen, waxay gaareen mansilo ayay gaareen biidni illaahi rabbi alcaalamiina. Qof kasta ha ku dadaala martabadaas iyo meeshaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilqabowsiga lo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa dadkaas salaada maaragtay u istaaga habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaasay xusahayaan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka nasahayaan naaqisnimada. Wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Iskama ay kibriyaan daacada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa, bal waa kuwa mutawaadiciin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaasoo dhan baryahaya oo cadaabkiisa maaragtay ka magangelahaya. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye saxaabi ka mida saxaabada riya ku riyooday asagoo naarta loo wado saas oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi, Ibnu Cumar buu ahaa, waxa weeye fiicnaan lahaa hadduu habeenkii salaada u istaago, saasuu ugu dardaarmi jiray. Macnaha salaatuleilka waa asbaabaha looga badbaado naarta maaragtay. Nicma arajulu Cabdullahi low kaana yusallii min alleyli. Asbaabaha maaragtay naarta looga badbaado. Ibnu Cumar intii ka dambaysay hameen ma uusan seexanin. Qofkii aanan awoodi karinin maaragtay oo tabar badan aan lahayn, halkiisaas ragcad maaragtay ha iska seexdo. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: warattil ilqur'aana tartiila. Markaa salaada aad tukanaysidna qur-aanka kala dhigdhig oo ku raaxayso tadabburkiisa iyo maaragtay ilaalintiisa iyo khushuuciisa maaragtay badi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna saxaabada Maaragtay qayb ka mid ah markay salaada u istaagaan ayay Qur-aan ku raaxaysan jireen hameenkaas. Laa ilaaha ila Allah. Qum illayla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila. Qur-aankaasay ku raaxaysan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jihaad ayuu u soo baxay. Markaasuu wuxuu arkay waxa kan la yidhaahdo meel buu degay. Markuu meeshii degay ba haddii Rabbi ku idmahayo Qur-aankii bay bilaabeen. Kolaa Qur-aanka bilowday aad u soo macaanayd oo ku khushuuci jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Inii la acrifu aswaati rufaqati alashcariyiina bilqur'aani xiina yadkhuluuna billeyli wa acrifu manaasilahum min aswaatihim bilqur'aani billeyl." Allahu akbar. Ya guryahooda waan garanayaa buu leeyahay, walowba xataa maaragtay maalintii waxaa kan la yidhahdo wain kuntu lam ara manaasilahum xiina nazaluu binnahaari, maalintii markay degayeen haddaananba ogeyn, habeenkii waan garanayaa buu leeyahay guryahooda. Muxuu ku garanayaa? Waa soodkooda iyo salaada iyo Qur'aanka. Waa asbaabaha jannada lagu galo oo horey inaga soo sheekaynay 30kiis qodob. Ayuha annaasu afshu salaama wa atcimu altacaama wasalluu billeyli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaam. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay aad ku gashaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana meelahaas buu u diyaariyey sarsare. Ina fi ljannati gurfatan yuraa daahiraha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acaddaha Allahu liman acama altacaama waafshaa bisalaam wasallaa billeyli wannaasu niyaamun. Guryahaas maaragtay kor iyo hoostooda laga arkaba Ilaahay wuxuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala waxaa kan la yidhaahdo waa kuwa hameenkii toosa oo hameenkii tukada markay dadku ay walaalayaal hurdaan. Haddaba walaalayaal, salaatuleylka habeenkii la tukado waxa weeye cudurro badan bay daaweysaa, buufiska iyo qaflada iyo maaragtay khushuuc la-aanta iyo wareerka, waxaasoo dhan bay daaweysaa. Iyo maaragtay waxa kan la yidhaahdo sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Man qaama bicashri aayaatin lam yaktub min alghaafiliina." Qofkii 10 aayadood keliya ku tukada, kuwa dadka qaflada ku jira laguma daro. Dadka qaflada ku jira oo qaflada maaragtay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala iyo wareerka ku jira laguma daro. Waxaa kan la yidhaahdo qofkii ka badan ku tukadana hadda waaba kasii khayr badan yahay oo waxa weeye dadka wan wanaagsan buu ku darmanaya. Marka isku day hameenkii cala al aqal in aad ku tukatid 10 ayad, hameenkii inaad 10 aayadood ku tukatid isku day, si maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay darajaadkaas aad u gaartid. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis cinda almuslim ku sugan, xadiiskii Bukhaari, waxa uu lahaa: "Afdal asalaati bacda alfariidati salaatu lleyli." Salaadaha midda ugu fadliga badan salaada leyl marka laga yimaado waa salaada la yidhaahdo, faralka marka laga yimaado waa salaatuleylka weeye. Walaalayaal, marka salaadahaas la tukanayo hameenkii aad ha loogu dadaalo, sababtoo ah sujuud markastoo aad badisid Ilaahay kor buu kuu qaadayaa, Ilaahay baad u dhowaanaysaa. Ducooyinka xilliga la aqbalo waa xilliga sujuudda weeye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa kan la yidhaahdo xadiiskii Thawbaan, nabiga waxa uu yidhi maaragtay sujuudda badi, sujuud ma sujuudid ilaa Ilaahay kor buu kuu qaadaa darajo, maaragtay waxa weeye xumaanna waa kaaga tirtiraa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kan la yidhaahdo nin baa wuxuu yidhi: "Ii dardaaran rasuulka Ilaahay." Isweydiisuu yidhi. Markaasuu yidhi: "Waxaan ku weydiistay rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan ku weydiistay inaan maaragtay rafiiq kuula noqdo." Markaasuu yidhi: "Sujuudda ku dadaal, sujuudda ku dadaal." Marka walaalayaal, sujuudda iyo salaada aan ku dadaalno. Saxaabadii rasuulka aley hawl dheer weeye, haddaan sii galno kasii sheekayno saxaabadii iyo bal siday ahaayeen, hawshu maaragtay waa sii dheeraanaysaa. Marka tafsiirkeena insha Allahu tacaala ka gudbi mayno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inaa anagu sanulqii, waanu ridaynaa, korkaaga, calayka, korkaaga, qawlan, hadal baan ku ridaynaa, oraah waa waxyiga weeye, thaqiilan, ee adag. Oraah adag ayaan maaragtay ku ridaynaa, waa maaragtay Qur-aanka weeye. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa, hiya ayadaa ashaddu adayg badan, wad'an, iswaafaqidda, wa aqwamu, toosni badan, qiila, xagga oraahdana.
Taas baa maaragtay toosni badan oo hameenkii waxa weeye buuq ma jiro oo wareer ma jiro oo shidda ma jirto. Hameenkaas markaad tukanaysid waxaa kan la yidhaahdo hadda waa xilliga ugu wanaagsan oo lagu tukado qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka iyo maaragtay maaragtay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyaabaha lagu tadabburo Qur'aanka akhriskiisa. Walaalayaal, asaguna waa sababaha lagu badbaado maalinta qiyaame. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna cinda almuslim xadiidkii Abi Umaama waa asagii lahaa: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aanka barta, Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaamuu ku imaanaya asagoo kuu doodahaya. Dadka marka la kala dareeriyo oo jahanamo iyo naarta iyo jannada loo kala dareeriyo buu maaragtay Qur'aanka hortaada istaagahaya oo waxa uu leeyahay: yaa Rabbi, midkan hameenkiibuu igu tukan jiray, yaa Rabbi, midkan waa i bartay, yaa Rabbi, waa igu tadabburay, yaa Rabbi, waa i ilaaliyey. Allahu akbar. Maaragtay markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa la leeyahay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' warqa warattil kama kunta turattilu fi ddunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u biha laa ilaha ila Allah. Akhri baa la leeyahay Qur-aankii aad akhrin jirtay akhri. Markaasuu bilaabahaya bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasuu darajadii koobaad jannadii fuulaya, qul huwa Allahu axada. Markaasuu tii labaad fuulaya, Allahu samada. Markaasuu fuulaya, lam yalid walam yuulada. Markaasuu soconaya, walam yakun lahu kufuwan, saasuu u soconaya. Allahu akbar. Meesha ugu dambaysa waa uu Qur-aanka gaaray bay maaragtay mansilada iyo darajada uu ka gaaro jannadana halkaas bay maaragtay ayaduna ay noqonaysaa. Haddaba walaalayaal, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagu dadaalo oo noqda kuwa kor u qaada ummadda Soomaaliyeed. Maanta dhibaatada haysata maba yaqaanaan macnihiisa, xataa kuwa bartay ma yaqaanaan. Marka noqda kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa iyo Qur-aankiisa uu kor ugu qaado. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakhariin. Ilaahay dad buu kitaabkan kor ugu qaada, Allahu akbar, kuwo kalena hoos buu ugu dhiga. Marka kuwa kor u dhiga kitaabka Ilaahay oo ku dhaqma oo barta oo macnihiisa fahma oo dadka bara, walaalayaal, kulligeen waa inaad arrintaas ku dadaashaan, sababtoo ah khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana wacallamah. Qofka dadka Qur-aanka bara oo maaragtay dadkana sii bara, waxaa kan la yidhaahdo waa qofka ugu khayr badan maalinta qiyaamana. Waxaa kan la yidhaahdo waxa dadka badbaadinahaya waa asaga, bal ehelka iyo waalidka baa waxaa loo xirayaa taaj nuur ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xirahayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna kitaabkaasuu noo dardaarmay: qad taraktu fiikum maa lam tadiluu bacdahu an in casamtum bihi kitaab Allah. Allahu akbar. Waxa weeye ma dhumaysaan kitaabkan haddaan ku dhiganno iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhumid ma jirto. Haddaba ha lagu dadaalo Qur'aanka walaalayaal, barashadiisa iyo khaasatan kusoo jeedka habeenka ha lagu dadaalo. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday oo hortaada yaalla, fi nahaari, maalintii, sabxan, maaragtay dabaalasho, tawiilan, dheer ayaa kuu sugnaatay. Oo habeenkii haddii Rabbi ku idmayo cibaado iyo diin aad ku soo jeedid, hadda maalintii danahaagii iyo hawlihii kale iyo dacwadii iyo waxaasoo dhan maalin dheer baa ku hor taalla. Wadkur, xus, isma rabbika, magaca Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, watabattal, ugo, ilayhi subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala, tabtiilan, tabtiilan, maaragtay go'id ugo. Qof kastoo muslimana walaalayaal midda looga baahan yahay waa midaas weeye. Go'iddu ma ahan inaad adduunyadii ilowdid oo guurkii aad ka tegaysid oo maaragtay aad halkaas galayside. Waxaa la rabaa in laga go'o maaragtay macaasida, in laga go'o dunuubta, in laga go'o xaaraanta, in laga go'o maaragtay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalliga ka ahayn baa la rabaa. Waxaa la rabaa in loo go'o Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala iyo wax kastoo uuna amray iyo wax kastoo maaragtay uu naga reebay. Qofku hadduu heerkaas gaaro oo xumaanta uu Ilaahay dartiis uga taga subxaanahu wa tacaala oo xagga aakhira uu doorto, Ilaahay baa u sahlaya arrimihiisa subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa asagii lahaa qofkii hamigiisa uu noqdo hami aakhiro, waxa kan la yidhaahdo oo Ilaahay u go'a arrimihiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisu u aruuriyaa. Arrimahaaga Ilaahay baa kuu aruurinaya subxaanahu wa tacaala, qani baa lagaaga dhigaya, ma walwalaysid, ma murugoonaysid, ma dhibaatoonaysid, ma shidoonaysid.
Waxa weeye adduunyadii oo soconaysana waa kuu imaanaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadii buu kuu keenhayaa. Marka walaalayaal, waxa kan la yidhaahdo Ilaahay ha loo go'o subxaanahu wa tacaala, xaggiisana ha loo cararo subxaanahu wa tacaala biidni Illaahi albaari almawlaa. Ilaahay maaragtay nimco iyo khayr oo dhan buu na siinahayaa, khaasatan salaadaha maaragtay leylka iyo maaragtay aadka ha loogu dadaalo biidni Illah. Intaana ka gudbinin waxa kan la yidhaahdo salaatuleylka, bal waxaan idin siinayaa insha Allahu tacaala qodobo yar baan idin siinahayaa, ama maaragtay furayaal yar baan idin siinahayaa oo maaragtay horta idin fududayn kara salaatuleylkaas. Salaatuleylka hal ragcadna Allaha ka dhige habeenkii waad tukan kartaa. Waxa ugu yar waa hal ragcad oo maaragtay waa hal ragcad wey. Halka ragcad 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqaad ku tukan kartaa oo Ilaahay aad ku baryi kartaa subxaanahu wa tacaala. 11 ragcadood nabiga waa tukaday calayhi salaatu wasalaam. Salafkii waa ka badin jireen. Axmed bin Xambal oo kale 300 oo ragcadood buu hameenkii maaragtay uu tukan jiray. Marka walaalayaal, salaadahaas waxyaabaha waxaa kan la yidhahdo fududaynaya oo inaad istaagtid hameenkii kuu fududaynaya, cunada adoon iska badinin. Haddaad cunada iska badisid, hadda cabidiina waad badinaysaa, in badanna waad seexanaysaa. Cunada oo maaragtay aan aadka la iskaga badin waxyaabaha waxay ka mid tahay kugu saacidi kara maalintii oo aadan aad u shaqaynin oo maaragtay aadan aad u mashquulinin, sababto maalintii haddaad shaqaysid hameenkii de waad dhacaysaa daalkii badnaa. Sidaas oo kale waxyaabaha kugu saacidaya waxaa ka mid ah qayluula, maalintii inaad seexatid wax yar, nusu saac, hal saac, saas oo kale maalintii maaragtay inaad seexatid. Waxyaabaha kugu saacidi kara salaatuleilka inaad tukatid waxaa ka mid ah inaad ka fogaatid macaasida, sababta oo qofka macaasida ku dhaca waxaa laga xijaabaa Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala, lamana waafajiyo inuu hameenkii istaago, sababta oo qofkii hameenkii istaaga waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'ay oo waxaa suuragala inuu Ilaahay waafajiyo saacadihii ducada la aqbali jiray. Walaalayaal, sidaas oo kale in laga tago hadallada malaayacniga ah iyo laqwiga, saasoo kale in laga tago waxyaabaha kugu saaciideya weeye. Inaad badisid dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo majaalista khayrka iyo meelaha khayrka, saasoo kale inaad badisid. Sidaasoo kale xalaasha inaad cuntid oo xaaraanta aad ka fogaatid, arrimaha saasoo kale kugu saacidahaya qalbigaaga oo aad nadiif aad ka dhigtid, oo xaqdiga iyo xaasidnimada iyo bidaca iyo maaragtay humuumta adduunyada iyo mashquulka adduunyada qalbigaaga oo maaragtay aad ka sifaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa oo aad ku fikirtid iyo cabsidiisa maaragtay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa aad ku fikirtid. Sidaasoo kale aad dhegaysatid qiyaamka iyo axaadiista iyo aayadaha kusoo arooray, fadliga kusoo arooray maaragtay inaad dhegaysatid biidni Illahi albaari almawla. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Ugu yaraan waxa weeye waa hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii Nebiga. Qofkii marka sunnadii Nebiga jecelow, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Maaragtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo dariiqiisii walaalayaal hala badsado insha Allahu tacaala, iyose igu dheeraanin. Idan Ilaahay arrimahaasi suuraddan oo ay ka hadlayso waxaa idinku saacidi kara, arrimahaas baa idinku saacidi kara. Wadkur isma rabbika, xis magaca Rabbiga subxaanahu wa tacaala, watabatal ugo ilayhi xaggiisa tabtiilan go'id ugo. Rabbulmashriqi, Rabbiga subxaanahu wa tacaala maaragtay qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, iyo qorax u dhac. Laa ilaaha ilaa hu, waa Rabbiga subxaanahu wa tacaala xaq lagu caabudo maaragtay uusan jirinin, Ilaahay la caabudo ma jiro ilaa xaq lagu caabudo ilaa huwa asaga maahane. Fattakhidhu ka yeelo wakiilan, wakiil ka yeelo. Fattakhidhu wakiil ka dhigo. Qiraa'o kale waa jirtaa ah oo maaragtay rabbilmashriqi waalmaqribi laa ilaaha, saas oo kale qiraa'o kale iyaduna waa jirtaa. Saate qiraa'adan weeye midda jamhuurtu, annaguna hadda maantaytaan akhrisano teenaan baan ku wadanaynaa. Rabbulmashriqi, Rabbiga qorax kusoo bax, iyo walmaqribi, iyo midka qorax u dhac. Laa ilaaha ilaa hu, waa Allah xaq lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Rabbigaana laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa hu asaga maahane. Fattakhidhu ka yeelo subxaanahu wa tacaala wakiilan, mid maaragtay wakiil ah Rabbi ka dhigo oo mid la tala saarto oo arrimahaaga aad u dhiibatid oo maaragtay dhibaatooyinka ku haysta iyo shidooyinka ku haysta oo laga cabsado Rabbigaa ka yeelo subxaanahu wa tacaala. Wasbir, ku sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin. Wahjurhum, ka haajir, hajran, haajirid, jamiilan, wanaagsan. Wadarnii, iga tag buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, iga tag oo ii daah maaragtay waalmukadibiina, kuwa beeniyey, ulinacmati, ee nimcada saaxiibka u ah oo loo nimceeyey. Wamahilhum qaliila, U kaadi in yarna iigu kaadi buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina ladaynaa, agteenna waxa ah oo yaalla, ankaalan, xarga wax lagu xirxiro iyo katiinado iyo wixii waxa lagu xirxiri jiray ayaa yaalla, wa jaxiiman, jaxiimaa taalla, wa dacaaman, cunnaa taalla, daa gusatin, margasho u saaxiiboo lagu margado, wa cadaaban, cadaab baa yaalla, aliiman, cadaabkaasoo maaragtay aad iyo aad u daran. Insha Allahu tacaala waxaan dul mari doonaa haddana muraajacadee insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama aan soo sharaxnay, yaa ayuha almuzammilu, war midkaan isdegdegahayo, isdedadahayow oo maaragtay isduuduubahayow, qum illeyla, istaag hameenkii, ilaa qaliila, in yar maahane inta kale istaag, nisfahu, barkiis istaag, aw inqus, maaragtay ama ka naaqusi oo maaragtay barkaas ka naaqusi, minhu, barkaas ka naaqusi, qaliilan, in yar, aw zid, ama ka ziyaadi, calayhi, barkaas, warattil ilqur'aana, qur'aankana akhri, tartiilan akhri. Innaa annago sanulqii, waxaanu ridaynaa oo maaragtay ridi doonaa, calayka, korkaaga, qawlan, hadal oraah baan ridi doonaa, thaqiilan, ee culus. Ina naashi'ata alleyla, ina naashi'ata alleyli, habeenkaa saacadihiisa, hiya, ayada, ashaddu, adag, wad'an, oo xagga iswaafaqidda way ku adag tahay, wa aqwamu, iyo toosnida, qiila, hadalka tooraahdiisa iyo maaragtay iyo toosnidiisana xilligaas baa maaragtay ku toosni badan oo ku wanaagsan weeye. Ina laka maalin fi nahaari, maalintiina waxaa kuu sugnaaday, sabxan, dabaalasho, tawiilan, oo dheerdheer. Wadkur, xus, isma rabbika, magaca Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, watabatal, u go' Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilayhi, xaggiisa, tabtiilan, go'id u go'. Rabbulmashriqi, Rabbiga ka qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, iyo midka maaragtay qorax u dhac. Laa ilaaha, ma jiro mid xaq lagu caabudo, ilaa huwa, asaga maahane, Rabbigaas weeye subxaanahu wa tacaala. Ee Rabbigaas fattakhidhu, ka samayso, wakiilan, tala saarasho iyo mid wakiil koo ah ka samayso, ka yeelo. Wasbir, ku sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin. Waajurhum, ka haajir, hajran, haajirid, jamiilan, ee wanaagsan. Wadarnii, iiga tag, waalmukadibiina, kuwa beeniyey, ulinacmati, ee nimcada saaxiibka u ah oo loo nimceeyey. Wamahilhum qaliila, xoogaana u kaadi. Ina ladaynaa, agteenna waxaa ahaaday, ankaalan, xarga wax lagu xiro, wa jaxiiman, iyo jaxiimo, wa dacaaman, cunno, daa gusatin, margasho u saaxiib ah, wa cadaaban, iyo cadaab, aliiman, ee aad u daran. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.